Mikrofoonada golaha iskale, mikrofoonada jibin. Xildhibaanna waa siina, fadhiiso. Xildhibaan Mukhtaar fadhiiso, Maxamed Cali fadhiiso.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 25, sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gacmaha isula tegay kadib markii guud ahaanba ay mudaharaad ka dhex dhigeen golaha shacabka dhexdiisa qaybo ka mid a markaa xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba wixii ka dhacay maanta baarlamaanka gudihiisa oo guud ahaanba dagaal uu ka dhex dhacay. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa waxay ka cabanayaan guud ahaanba xildhibaanada Koonfur Galbeed oo iyagu sheegay in xilligan dhibaato weyn markaasi lagu hayo, iyadoo qeybo ka mid a markaa xildhibaanada Koonfur Galbeed garoonka diyaaradaha laga soo celiyey. Xiisada udhexeysa Koonfur Galbeed iyo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliyana meeshii ugu xumeyd ay xilligan markaasi ay mareysaa ama ay gaadhay, oo guud ahaanba waxa ay xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay markaasi iyagu sheeganayaan in xilliga markaa dhibaato weyn ay kala kulmayaan magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaa sidoo kale isaga laftiisu uu sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyeyba culays aada u ballaaran ay saaraysay markaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow maamulkaasi uu isagu xilligan la saftay dowladda dalkaasi Etoobiya. Lafta Garan ayaa la doonaya in meesha laga saaro dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geed dheer iyo mid gaabanba xilligan u fuuleysaa inaanu dib ugu soo noqonin guud ahaanba saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya, halka dowladda Itoobiyana ay iyaduna dooneyso in Lafta Gareen dib loo soo celiyo. Weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa markaa aada markaa xilligan u doonaya in Lafta Gareen meesha lagu sii hayo. Haddaba dagaalkan yaa ku adkaan doona ayaan eegi doonaa, iyo weliba xiisada xilligan ka taagan magaalada Muqdisho. Somaliland oo qabsatay warbaahinta Carabta iyo qaar ka mid a warbaahinta dunidaba. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa guud ahaanba warbaahinta Carabta aada ugu soo badanayay ka hadalka Somaliland iyo arrimaheeda. Haddaba waxaa guud ahaanba socday markaasi xilligan doodo kala duwan oo ku aadan saameynta ay Somaliland ku yeelatay markaasi dunida Carabta iyo sidoo kale dunida caalamka gebi ahaanba. Gaar ahaanna waxay wararku tilmaamayaan in Carabta markii hore markaasi aynan war badan ka haynin Somaliland iyo arrimaheeda, balse haatan ay u muuqato inay kusoo baraarugeen, oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi waxaa magaalada Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland joogay warbaahin Carabeed oo markaasi meelo kala duwan oo dunida ka timid, iyagoo waraysiyo kala duwan ka qaaday markaasi madaxda intooda badan. Waxaana guud ahaanba la wareystay mas-uuliyiinta ugu sareysa ee Somaliland, madaxweyne Biixina uu ku jiro. Waxaa wareysiyadaasi markaa laga sii daayay qeybo ka mid ah warbaahinta Carabta iyo sidoo kale warbaahinta caalamka ugu afka dheer. Haddaba saameyntan maxaa markaasi ay u keeni doontaa ayaa la isweydiinayaa, oo dadka qaar markaasi ay saacadihii ugu dambeeyey qaadaa dhigayeen. Maxaa markaas Somaliland ay ka faa'iidi doontaa in guud ahaanba xilligan hadalhaynta dunida ay gasho? Waxaa la tilmaamay markaasi in xitaa Somaliland ay guud ahaanba heli karayso ama ay markaasi uu u goyn karayo hadalhayntaasi inay aqoonsi ka hesho caalamka haddii ay hal tallaabo qaado. Maxay tahay tallaabadaasi ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda waddanka Lebnaan oo lagu tilmaamay inay tahay tii ugu xumayd ee markaasi soo marta taariikhda waddankaasi. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Lebnaan waxa uu sheegay in tani lagu sheegi karayo keliya markaasi gumaad iyo xasuuq. Waxaa buuxsamay dhammaanba markaasi cisbitaaladii iyo goobihii caafimaadka ee waddankaasi Lebnaan ku yaalay. Waxaana la tilmaamay markaasi in weerarada ay halkaasi ka wadaan Yuhuuddu inuu yahay mid aan la qiyaasi karaynin, dad fara badanna markaasi ay ku dhinteen. Xilli uu socdo markaasi shirka Qaramada Midoobay ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa oo markaasi talooyin iyo weliba markaasi lagu soo jeediyey arrimo markaa loo jeedinayo Bariga Dhexe iyo xaaladda haatan ka tagan. Waxaana qaar ka mid a madaxda ka hadlay markaasi ay sheegeen in dunidu ay wajahayso waqtigii ugu xumaa ee soo mara. Xitaa waxay ka daran tahay ay leeyihiin dagaaladii markaasi koowaad iyo labaad ee soo maray markaasi caalamka, in xilliga markaasi lagu jiro xaalad dagaal oo dagaalkii saddexaad uu qarka saaran yahay markaasi kaga dhawaaqeen Qaramada Midoobay qaybo ka mid a markaasi madaxdii halkaasi ka khudbeynaysay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa guud ahaanba warbaahinta Carabta iyo warbaahinta caalamkaba kuwooda ugu afka dheer ay maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulayeen Somaliland, waxaana saameyn aada u ballaaran markaasi ay ku yeesheen warbaahinta dunida Somaliland dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Sida ay markaasi haatan qorayaan qaar ka mid a warbaahinta, waxa ay ciwaan uga dhigayaan guud ahaanba waddan yar oo ku yaala markaasi Geeska Afrika, islamarkaana nabdoon oo xasiloon, doorashooyin isku diyaarinaya. Waa qeyb ka mid a markaasi guud ahaanba jamhuuriyadaha Carabta ayay sheegayaan sidoo kale inay tahay markaas Somaliland. Waxa ay sidoo kale taariikhda Somaliland ku sheegeen ama ay markaasi kasoo qaateen qeybo ka mid ah.
Waqtigii ay markaasi Somaliland ka qaadatay xornimada wadankii markaasi Ingiriiska, taasi oo wax weyn markaasi uga dhigan Somaliland in taariikhdaasi la xuso oo lasoo qaado oo markaasi dunida iyo dunida Carabta iyo dunida markaasi caalamka kaleba la tuso, oo Carabtu inteeda badan kama warhayso. Marka la eego markaasi hadaladii kasoo yeedhayay dhanka markaasi Masar iyo ragga markaa ugu afka dheer ee Masar ugu aqoonta badan ee falanqeeyayaasha ee warbaahinta kasoo muuqda ee la islahaa markaasi waa kuwa markaa wax badan ka ogba caalamka, ayaa waxa ay sheegayeen in 2 sano ka hor markaa Somaliland ay ka go'day wadanka Soomaaliya, taasi oo markaasi noqotay wax aad ay ula yaabeen guud ahaanba markaa dadka dhegeysanaya. Carabtuna dadkii shacabka ahaa iyo dadkii aan waxba warhaynin bal ka warran ayaa la isweydiinaya xaggee xaalkoodu uu markaasi marayaa. Haddaba waxaa la tilmaamay in guud ahaanba xilligan ay doodo kala duwan iyo sidoo kale warbaahinta Carabtu imaanshaha ay imaadeen markaasi Somaliland wax badan markaasi ay u iftiimisay dadka Carabta. Warbaahinta Alcarabiya waxay imaatay Somaliland, waxaana ay wareysi ka qaaday inta badan haldoorka Somaliland iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta Somalilandba. Waxay wareysatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay wareysatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxay wareysatay markaasi wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale Dr. Edna Aadan, iyo wareysiyo kale oo markaa haatan ay soo wadaan oo ay kasoo daynayaan markaasi Alcarabiya janaladooda kala duwan, taasi oo keentay in dad fara badan markaasi ay ka falceliyaan islamarkaana ay daawadaan. Alcarabiyana waxay ka mid tahay guud ahaan xilligan warbaahinta qeybo kamid warbaahinta ugu afka dheer ee markaasi wadamada Carabta ah iyo weliba dunidaba, warbaahin aada loola socdo ayay markaasi kamid tahay warbaahintaasi. Iyo sidoo kale jaraa-idyo iyo waxaa imaaday markaa websiteyo markaasi iyaguna kamid a kuwooda ugu afka dheer ee markaasi Carabta. Arrimaha o dhan waxaa la tilmaamay markaasi in Somaliland hadalhayntaasi iyo saameyntaasi ay u keeni doonto in la barto oo taariikhda Somaliland la ogaado, ugu yaraan inay kala ogaadaan markaasi inay Somaliland iyo Soomaaliya markaasi ay maalin uun ahaayeen laba markaasi jamhuuriyadood kala madax bannaan, islamarkaana ay Somaliland xornimada hor qaadatay oo ay Soomaaliyana ka dambeysay. Dhinaca kale waxaa weli taagan markaasi xiisada udhexeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed. Saacadihii ugu dambeeyey wararka ka imanaya magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in loo diiday xildhibaano rabay markaasi inay gaarhaan magaalada Baydhabo. Xildhibaanadan ayaa la sheegay markaasi inay u socdeen magaalada Baydhabo. Maaha markii ugu horreysay xildhibaano laga hor istaagayay inay aadaan magaalada Baydhabo. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya markaasi xildhibaanadan iyagu xaggee kaga jira markaasi dagaalka u dhexeeya lafta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay rabtaa in Lafta Gareen guud ahaan markaasi ay meesha ka saarto oo ay bedesho, halka dowladda Etoobiya iyo weliba cid kasta oo xilliga markaa kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay iskaashanayaan ama iskaalmaysanayaan oo ay doonayaan in Lafta Gareen markaasi dib loo soo celiyo, halkaasina lagu hayo si doorashada soo socota markaasi looga sii gaashaanto. Nabadii noloshii hore ee markaasi saqiiray ee ka baxay markaa iyagu u muuqda inay burbureenba, iyo sidoo kale haatan guud ahaanba dadka siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ayaa isku wada kaashanaya in Lafta Gareen meesha lagu sii hayo si loo keeno xildhibaano hadhow markaasi isbedel sameyn karaya, maadaama xildhibaano xoog leh oo saameyn sameyn karaya marka ay kasoo baxaan dhanka markaa Koonfur Galbeed. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa lasoo wariyey inay is-hortaag ku sameeyeen safar xildhibaanada markaasi ay ku tegi lahaayeen ama ay diyaarada u raaci lahaayeen dhanka markaasi magaalada Baydhabo. Xildhibaanadan ay arrintan markaasi saameysay ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, wuxuuna xaqiijiyey in laga baajiyey markaas safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo oo ah deegaan doorashadiisa. Cirow ayaa si weyn markaasi u eedeeyey ciidanka NISA ee jooga garoonka, kuwaas oo markaas uu tilmaamay inay ka dambeeyeen in laga hor istaago guud ahaanba xilligan inuu raaco diyaaraddaasi oo uu ku tago magaalada Baydhabo. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in labada dhinac dhexdhexaadin uu ka dhex waday gudoomiyaha Golaha Shacabka markaasi Sheekh Aadan Madoobe oo u kala dabqaadayay Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxay wararku tilmaamayeen in meel dhexe la isugu imaaday oo isfaham aan xooganayn markaasi uu jiray. Balse haatan wararku waxay tilmaamayaanba in isfahamkaasina uu meesha ka baxay, maadaama qodobka la isku hayo uu yahay qodob markaasi masiiri ah oo ku saabsan kursiga markaasi Koonfur Galbeed ay xilliga markaasi uu Lafta Gareen ku fadhiyo oo la doonayo in guud ahaan meesha laga saaro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.